Liverpool in laga adkaaday u qalantay, waa laga adkaan rabay 70 daqiiqo. Quality-ga shakhsiyadeed, waxaa loo yaqaana tayada shakhsiyadeed ku fakadeen Mohamed Salah, Gakpo gool aan la filaynay heleen. Brighton Jason Dekarmo si weyn u ciyaareen qaybta hore ciyaarta, si fiican loo maamulay. Liverpool dhexda waa looga adkaaday. Laba nin oo dhalinyaro aad u fiican, Ayari iyo Hinshelwood, way maamuleen. Liverpool waxaa la tusay intay badan dhexday ka maqan tahay. Weliba Szoboszlai number 10 waxba ma abuureen. Gravenberch su'aalo badanaa la saaray, kubad waa jebin waaye. Brighton oo daashay in goolkaasi Anfield markii lagugu helo gool noocaas oo kaa dhashay Gakpo oo looma filayna, Maxamed Saalax tayadaasi uu ku dhamaystir. Aad ay u nasiib badnaayeen Liverpool inay badiyaan. Qaybtii hore 3-4 laga dhalin kara, deesanada si dhamaystiri doono. Laba jeer goosha u tageen Brighton. Waynu ammaanaynaa, macallin fiican haystaan, 31 jir ah, sidoodii u ciyaaraan. Kubadda gadaal laga soo bilaabo, saddex baas, afar baas, xaggaas lagu tagaya. Liverpool maxaa kaaga muuqda markaa fiiriso? Konatena waa ka dhaawacmay.
Runtii Liverpool ani ma qabo inay Brighton la jaan qaadi karto. Horta waxaan qabaa laba arrin inay maanta ay ku fakadeenaan qabaa. Mid gurigoodii horta ku dheelayan, midda labaadna waxay ahayd Saalaxa u jooga oo Saalax qaybta hore wuu qaboobay oo wax weyn muusan sameynayn, sababtoo dhexdooda ayaa mashquulsanaayeen oo kubadda Brighton kubad isku dhiibidooda dhaqsay iskugu dhiibaan, si fiicanna oo iskugu geynayeen, kubad abuuridoodan aad iyo aad u fiicnaan. Khaasatan waxaan ka helay goolkii oo wiilkan yaroo Yaasiin Ayaari oo u jaray Ruta.
Ruta. Caadi maaha.
Waxay ahayd cayaaryahankan oo difaac u joogay oo Van Dijk dhinaciisa laga soo marsiiyey kubadda.
Van Dijk.
Markii dhinaca laga marsiiyey kubad soo laabmaysa ahayd. Qof fudud oo waxaa samay karo ma jiro. Ninkanna Rutana orodkiisa uu iska watay, kubaddaa u timid, laakiin waxay ahayd inuu dhammaystira ay keliya kamid kubadahaasoo kale qurxan dhalinta ayay ku ficnaaleen, laakiin uu dhali waay. Brightonna waxa aan qabo oo helay waxay ahayd heerkii levelka ay ku socdeen gaaska. Marka adig 100% aa ordayso, 100% inaa orodid waay. Haddaa 100% aa kasoo dhacdid, qofkii aa u imaanaysa, isku tabaraa naqanaysa ama waa ka hoos maraysa. Taas ayaa keentay iyo goolkii Gabosa u sheegtay oo meelu ka yimid aan la aqoon ay dhaliyeen, iyo Saalax oo ay cayaaryahanka ugu fiican goolka uu dhaliyey. Maantoo dhan waxaa u malaysaa in uu isdhahayay Esteban ninkan waa haysaa jabku kugu jira uu ku aaminsanaa. Kubadda markii la siiyey wuxuu ku helay space uu ku helay horta. Markii hore hoostuu kasoo gelaya, wuu jiidaya, wuu haystay, meeluu ka aadi kara ma jiri, laakiin wuxuu ku helay dhul u dhexeeya uu helay. Markuu helay hore u la aaday ninkan dhinaca midigtu saarnaa, bidixdiisa u qaatay. Haddii uu kasoo daba aado wuxuu ka cabsanaya inuu gadaal ka maro ninkan nin fudud waay oo diib ka galo. Marka Saalaxna laba arrin uu ku fiican yahay. Kow, wuxuu ku fiican yahay gool dhalinta oo goolkii uu dhaliyey ani ma qabo Qof kasta ma dhali kara, iyo goolhaye qaba karana ma jirin oo goolhayahaas oo kooxda Brighton inaan ku eedayna maaha.
qof kasta ma dhali.
Xooliga uu ku socday, sida uu jarnay, sida uu socday, cid iska celi kartay ma jirin. Marka taas ayaa waxay keentay Osteban ninkan meel uu marayo inuusan ogeyn. Haddii uu ka galana dhabarka dambe uu ka maro ninkan, waa la soconaa kubada fiican inuu dhigayo oo dhalin si fudud lacagta loogu dhalinayo. Taas ayaa marka keenta Saalax inuu meesha hadduu Saalax joogo Liverpool weli guuldarro kuma dhacayso iyo garoonkooda ay joogeen. Laakiin ani Brighton waxay ahayd maanta wax uun barbardhac un inay la Aad iyo aad, saddex labay dhali kareen.
Qaybtii hore goolo badan dhali kareen.
Xataa qaybta dambe inkastay daaleen Liverpool kubada dheeray dheelayeen. Mac Allister iyo waxay qaban waayeen waa la bedelay.
Aadaa looga fiicnaa.
Aadaa loo maamulaya. Marka waa laga kubad dhiibid fiicnay, sababto ayaga dhanaa wada dhaqaaqaya, ayaga dhan waa wada ordaayeen. Kooxda hadday kaa orod badan tahay, kaana dhaqaaq badan tahay, waa saa ku celiso waa aad iyo aad u adag tahay. Iyo xataa kubadda waxaan uga yaaba Brighton kubadda qofka aa u malaysa inay siinayaan ma siinayan, qofaa loo malaynayn oo meel fiican joogay ay siinayaan. Iyo mararka qaar waxay kale aad ugu fiicnaayeen marka loo baahan yahay one touchka waxa loo yaqaan inay dheelaan, two touchka celinta markay u baahan tahay, sida gadaal oo goolhayaha iskaga soo saarayeen.
Caadi maaha.
Geesaha marka uu dhiibo, geesaha ku ordaan, dhexduu ka bixinaya. Ninka dhexda haddii gadaal laga jiro goolhayuu ku celinaya, nin kaleu siinaya, si fudud ayay iskaga soo saarayeen.
Caadi maaha.
Taasna waxaa keenaysa tayada macalinkan. Runtii kooxdan ayadoo saas u dheelaysa aa looga tegay, sida Liverpool ayagoo guulo qaadaya laga tegay, meeshuu kasii wada ninkaana kubad dhiibidii Meeshuu kasii wada.
Wixii uu sii waday.
Marka labadoodaba waxaan qabaa laba macalin oo fiican inay meesha uga tagtay. Laakiin ana hadda waxaan ka digaa taageerayaasha City oo sabdida la dheeli doonto kooxdan.
Brighton.
Meeshaas waxaa ka dhici doona cayaar mucjisa. City gadaal muu carari doonta, ayagana gadaal muu carari doonaa. Waa tii Chelsea 4-2 ku dhamaato oo qaybtii horeba waxaa layska dhaliyey afar gool amaba layska dhaliyey qaybtii hore.
4-2 ku
Marka sidoo kalean u cabsan doonaa inay dhici doonto.
Brighton aad u ammaanaynaa, Van Hecke iyo goolhayaha aad u ammaanaynaa qaab geesnimada ilmaha yararka dhexda ciyaarayeen.
Liverpool ayada ah kooxda faa'iidada badan qaadatay. Barnaamijka soo gabagabeysan hal daqiiqa haddii aan iska sii raacino. Brito Man United Chelsea, inkastoo meel dhexe Chelsea ayaa markaan kor u kaca, iyagama favorite ah?
Anigu horta Chelsea aan aaminsanaa inay kor u kacayso, laakiin hadda xoogaa waxaa iskaga bedelay Ruud van Nistelrooy iyo waxaa iskaga bedelay macallinkii la raacdiyey, oo cayaartoydii hamigooda waxaa lagu eedeeyey dembiga ayaga inay leeyihin Ten Hag burintooda, oo sababta ayagaa baaba ahay. Hadday cayaartoy fiican oo guul gaaray halaayeen, Ten Hag lama raacdeylayn. Marka laftigooda waxay tusayaan inaysan ahayn cayaartoy baaba ah oo ninkan Ten Hag shaxdiisa ay xumeed, ay dhibaatada ahayd. Shanay dhaliyaan, birina tiyay rabaa inay tusaan. Haddii biri shaxda uu keenay oo ah laba inuu dhexda dhigo oo Ugarte iyo Casemiro oo ah laba lixa ou dhigo, afarna weerar u dirsa, ay guul ku gaaraan, markaas waxaa leeyahay ninkan cayaartoydan ma xumeyn ee waxaa xumay shaxda oo watay ayaa xumay. Marka berri arki doonaa.
Haddii sidii hore loo galo ciyaartoydu
Sidii hore hadii loo galo cayaartoydii waay. Marka wax laga qaban kara mala cayaartoyda haday xun yihiin. Laakiin mararka qaar haddaa fiiriso, Brighton 200 milyan oo qarash gariyey, soo maha? Toddoba cayaartooy wuxuu keenay oo dhalinyara oo iska meel dhexaada.
dhalinyaro ah
Say u dheelaayeenna waa aragnay. Liverpool waxay ku badaysay, ilaah ogaa say ku badaysay. Man United oo 1 bilyan waa ku dhantaa umalaynaa ilaa odayga soo u tegey more than one billion waa Qarash gariyey.
Tan ha keliya 600 qarash.
Kooxna ma u eko kubaddii maanta nuskeeda xataa ma dheeli karaan.
Ma dheeli
Xataa kooxdii oo Bournemouth kubadday dheeli xataa ma dheeli karaan. Marka Man United annaga garmaba sii karnabo. Kaalin saddexaad Nottingham Forest, Espirito de Santos oo la dhahayay waa la raacdayna, macalimiinta la raacdayna ku jiryaa January intaan la gaarin ayaa kaalin saddexaad ku jira.
Ha joogo.
See marka aan Ten Hag annaga gar u sii karna?
Marka favorite Brito waa lagu wareersan yahay Chelsea aan islahayn, laakiin waxaan nature-ka footballka waxaa kamid ah haddii isbedel dhaco macalinka in kooxdu ay ka qaado motivation waxaa loo yaqaano. Garoonkooda joogaan Old Trafford, waxaa laga yaabaa isbedelkaas in Chelsea looga adkaado. Waynu arki doonaa Brito, aynu falaqeyn doonaa qaabkii u ekaatay Man United Ten Hag la'aantiis 2 sano iyo bar kadib. Beri aynu balna, bye bye.